Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa aniga, waa walaashin Sacdiya Xirsi oo idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore la joogtay, like iyo share, comment. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay casho ama qado. Waxaan sameysanaynaa shawarma. Ugu horeyn waxaan soo jarjarnay oo soo diyaarsanay waa digaagii. Digaaga sidaa dhuudhuubka usoo jaray. Hadda waxaan ku darayaa wax yar oo saliid cadey ama saliid aan ku darayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa filfil. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa barbarooniga shiidan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa qudaar shiidan ama budo ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waa chicken masala. Haddana waxaan kusoo daraya waxaa waaye cusbo. Waxaan kaloo ku darsanaya waxaa waaye barbecue sauce. Yar ayaan isku dhex walaaqaya ama isku labaya. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya waxaa waaye yogurt ama caanaha fadhiyo, 2 qaado qiyaastii ayaan kusoo darsanaya. Kadibna si fiican ayaan isku soo walaaqeynaa geesta geesina. Waxaa la rabaa si fiican isku dhex gelisid. Kabacdina meel ayaan dhiganaynaa saacad ilaa iyo 30 daqiiqo, hadba inta waqti adi aa heli kartid, si uu digaaga iyo qudaarta ama spiceska ay si fiican isku dhex galaan iyo yogurtka. Marka waxaa fiican in waqti la siiyo oo meel la dhigo. Haddaa haysatid waqti intaa kasii badanna waa dhigan kartaa. Digaageena sidaas ayaa meel usoo dhiganay. Kadib waxaan diyaarsanaynaa ansalaato ama salad. Sidaasaan usoo jarjaraya, si dhuudhuub usoo hagaajinaya. Kadibna waxa waaye qaybteena noo xigta ayaan bilaabanaynaa. Qudaarta waa soo dhameeyey, si fiican usoo jarjaray kaasa. Hadda waxaa rabaa inaan noo soo sameeyo jibsiga. Jibsigana sidaas usoo jarjaray, dhuudhuub zaaidna ma ahan, culeysna ma ahan. Dabkaan kusoo shubaa, waa soo sameynaa isagana. Waa kanaa jibsigana hadda waa kasoo bixinaa, waa soo bislaaday, saas quruxda badanuuna kusoo baxay, kalar qurux badan uu yeeshay. Intuu kulul yahay ayaan wax yar cusbo ah korka uga bitinayaa si lafta uga sii galo isagoo kulul. Waxaa dabka soo saarto waxaa waaye daawadii aan ku dubi lahayn digaaga ama ku karsan lahayn. Waxaan kusoo darsaday waxaa waaye hal qaado oo subag ah. Kadibna waxaan kusoo darayaa digaagii. Digaagiina ayaa haddana kusoo shiilanayna halkaas si fiican ayaa la rabaa inuu mataqaana qaleel saidna ma la rabo, qoyaanna biyihiis wataana ma la rabo. Marka dheecaan asagaa dheecaankiisa dhalaayo, yogurtkan kusoo darsanay sidoo kaleeta dheecaan uu sameynayaa. Ma u baahna inaan biyo ku darno, dheecaankiisuu ku bislaanayaa, ku diyaar garoobayaa. Waa kaasaa hadda biyihii uu dhalay ama dheecaankii. Kadib waan daboolanaynaa ilaa uu si fiican uga dhamaado. Waa kana hadda biyihii uu soo qalalay. Waxaan kusoo darsan doonaa waa barbarooniyaal iyo basal. Intaas ayaa haddana si fiican isku soo dhexgelinaya. Hadda diyaar waaye, waxba kale uma baahno. Ugu dambeyntii digaageeni waa noo soo bislaaday, waa noo diyaar, saas qurux badan oo kusoo baxay. Waatana baradhadeeniina.
Waxaad diyaarsanaynaa waxaa waaye sauce. Waxaan kusoo darsanayaa halka baaquli kusoo shubanaa 2 qaado oo yogurt ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa qiyaastii 1 qaado oo ketchup ama tomato ketchup ah. Intaasaan rabaa inaan si fiican isku dhexgeliyo. Waa kaasaa. Waxaa hadda kusoo darsanaa waxaa waaye qaadada yarta oo sheexa oo qajaar aan soo hoolay ah ama biyihiina aan kasoo saaray. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan waxayna alaabteena iskor saar saarano ama soo diyaarsano. Waxaad soo marmariya waxaa waaye sauce. Kadibna waxaan soo saarayaa digaagii. Kadibna waxaan soo saarayaa jibsiga ama baradhadii aan soo shiilanay. Sidoo kale waxaan soo saaraya waxaa waaye qudaartii. Sidaas ayaan kusoo wadayaa ilaa laba xabo camal aan sameynayaa. Kadibna saas usoo laabayaa. Hadda waxaan soo qaatay birtan oo rootiga lagu kululeeyo. Adi waxaa isticmaali kartaa maqalaha ama daawada caadiga ah. Birta waxaan soo marsaday wax yar oo subag ah ama saliid. Kadibna waxaan soo saarayaa shawarmadii, waan ku xirayaa in yara muddo ayaan sugayaa ilaa 2 daqiiqo. Kadibna marka waan kala wareejinayaa, waa gadgadinaya, marba dhinacii cada u bedeleysaa si xoogaa kuugu qurux badnaado. Ugu dambeyntii waan soo sameysanay, waa kaasaa sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Marka wixii noo haray waa un saxankeena inaan saarano. Asxaabi, aad mahadsantihiin. Fadlan subscribe ii saara, like iyo share iyo comment. Waan iiga mahadcelinayaa daawashadiina iyo sida ay iigu xiran tihiin. Aad mahadsantihiin. Ilaa muuqaal kale intaan ku kulmayno, waxaan iiga tagayaa bashbash iyo barwaaqo.